Barakaatu.
Hooy macaan, wacalaykum salaam waraxma.
Maamada dacwad waaye, caruurta adeerkooda dacwad ku tahay.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu, Soomaali weyney.
Dad badan baa joogta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hooyoy.
Qadkaa kaa xun, qadka iska habey meesha.
See la yahay, Daahiro? Weli waan ku soo qabtay, caawa fursadaan ku helay. Suusu sow sow, Ilaahay hadaayo, fursadaan kugu helay. Wallaahi in badan baan wax soo qore, marka wax i qabta waan waaye, ma garat? Waan daalay, qolkaada waa ku daalay, muddaanta ku daba ordaya, ma garat? Laakiin Suusu Ilaahay kheyr ha siiyo, ay soo saartay. Dhammaantiinba Ilaahay kheyr ha idin siiyo, ma garatay?
Waaya.
Marka waxaan dacwo ka ahay, walaal, horta Soomaali weyn oo dhan waan salaamayaa. Wax alla wixii wax u qabtay wiilkaasaytu Sucaad u waashay, labadayda wiiloo dhimirka wax ewel u qabatay, Ilaahay waxaan idinkaga baryay muraadkooda Allaha sahlo. Idinkana waa idin duceynaya. Inta qolka fadhido ama sharcila ama dhib kale haasto, Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa caawa in la ii gargaaro oo wiilashaasayto qashinka guranaya Gaarisa aabbahood Ninkii la dhashay, ninkii aabbahood la dhashay ayaa dhacay.
Hooyadiis waaye.
Waxbaa daldashay adigu ma fahmin.
Marka
Sugay, sheeg maxaa tahay adiga marka hore, fahansi, iska fahansi.
Haa. Walaal, waxaan rabaa wiilal iga xanuunsan, wiil Sucaad u waalan jira, mataqaanaa?
Fahansii, hooy macaan, qabiilkaaga, ciddaa tahay, isbar, meeshaa ku nooshahay.
Sugay, sheeg magacaaga, qabiilkaaga.
Marka walaal, wiilashaas waa iga dhimir, aabbahoodna waa dhintay. Waxay joogaan magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris bannaankay saaxdaan, bannaanka waa homeless, bannaankay saaxdaan, guri ma haystaan, hooyaad ma haystaan.
Sugay, sheeg, sugay, sheeg, sugay, sheeg.
Adeerkood aabbahood la dhashay. Aniga waxaan dhahay gabar Daarood ah, Absame ah.
Haye.
Oo Jidwaaq ah, ma garat?
Marka maxaa rabtay, maxaa ka hadlaysan?
Walaal, wax weyna iga hadlaysan. Arrintaydu waa arrin culus, waa barnaamij culus oo dhib badan. Ilaahay dhibkaa naga saaro. Anoo xanuunsan aa dhib ii yimid, wiilashii in la daaweeye aan idhi oon hala geeyo Doctor Xabeeb oon ku tashano. WhatsAppka la iisoo galay, Sakare Ooji uu iisoo geliyey WhatsAppka, niman adeeradood ah wiilasha WhatsAppka la iisoo geliyey, oon idhi: "Walaalayaalow, ninka adeerkood aabahood la dhasho Ismaaciil Nuunow Xaanshe la dhahay wuu dhacayaa, lacag ha aga dhiibina, culummada u dhiiba, ii daaweeya, Doctor Xabeeb ku shuba lacagta." Waayahay la igu yiri. Baa waxaa u dhiibay Sakare Ooji, wuxuu u dhiibay gabar la dhaho Sahriyukey. Sahriyukey waxay u dhiibtay nin la dhaho Colow Bajaaj la dhaho oo Nairobi joogo. Wuxuu usii dhiibay adeerkood oo aabbahood hadda kahor isdileen, khalaaf ka dhexeeyey, walaalkii aabihii la dhashay, walaalkii asaga la dhashay, ninka dhintay aabbahood ilmaha waa dhintay, kaasaa lacagta loogu dhiibay. Adiga weel wax lagu shubtaa tahay, marna ha nala soo hadlinaa layidhi, annaga xaraysanayna ilmaha, meeshaada naga joog. Ilmihii waxaan arkay hadda fiidiyoyaal la iga soo duubay oo fara badan oo qashinka ay guranayaan, qashinka subaalada lagu guray cunayaan maalin walba oo shaaracaasay ordayaan, ma garad? Gaaris waa taqaanaa.
Xagee joogaan? Xagee joogaan
Marka anna habeen dharaar waa ooyaa, beerka igu ololayaa. Waxaan idinkaga baahanay Doctor Xabeeb inay iigu xaraysiin ilmahaas. Walaalayaalo, waa dhacan yihiin, waxoodii waa laga qaatay, waa agooma, gacal iyo gaashaan ma leh. Hadda fideogaas waa fideogii hore, laakiin hadda jadiidan ku hay min jadiid waan soo diray. Gabar Qalanjo la dhaho, Suusu waay taqaanaa, aan usoo diray. Qalanjo la dhahaan usoo diray, Suusu itira kusoo dir. Sow sow, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye. Waan soo diray. Aniga walaal waan jiranay, tabar malihi, wiilashu way ka dhibaataysan yihiin. Waxaan rabaa Soomaaliyey inaad ila qabatin ilmaha Doctor Xabeeb la
Ninkan xaguu joogaa?
Adiga midaan kuu sheegayaa macaane, waa su-aal iyo jawaab.
iigu xareeyo. Ilmahaas Doctor Xabeeb la iigu
Su-aashu Daahir ku weydiiyo uga jawaab. Hadalka badan jooji, muranka badan jooji, okay?
Ilmahan xagee joogaan?
Meelaha kale waa ka duwan yihiin.
Yaa.
Xagee joogaan ilmahan?
Daahirow, Ilaahay uu khayr ku siiyo. Gaaris, Gaaris maalin kasta addoomiyaa dilayso, seef baa qorta looga hay, bannaankay saaxdaan, shaaraca Suuq Mugdi meel la dhaho oo Gaaris la dhaho ay shaaraca saaxanayeen. Fiidiyoyaashana fiiriya aan soo dhigay, waxaan usoo diray Sowsow, Sowsow gabadha ay dhehaysa usoo diraan, usoo diray fiidiyoyaasha waan soo diray. Rafaadka hasta wiilkaas, wiilka kale maba hadlay, afkaa la qabtay. Aabihii markuu dhintay maskaxdaa laga galay, kana gabara u waashay, ma garad? Waa iga waalan yihiin, waa iga xanuunsan yihiin. Mid lugtaa kala go-an, silsilad intuu lugta aga xiray duur cidla aab adeerkood aabahood la dhashay Cadowgu aabahood u qabay.
Nambarkayga iigu soo dir. Caadi.
Yaa.
Nambarkayga waa haysaana, igu soo dira.
Yaa. Lambarkaada ma hay, lambarkii oo waxaan hayaa gabadha Hani raqamkeedaan hayaa. Videoyaasha ma idin keenta?
Haye, hani Ugu celi, u dir hani, ayadaa iisoo diraysa hadda. Ugu celi nambarka hani, ku celi, ayadaa iisoo diraysa. Wuu iga baxay tiriye.
Waa fiicanaya.
Kiina haddaa idinku soo dira hadda ka waran, aad durba heshiina. Gabadha waxba ma soo diraysa, waan ku daalay, waan ku daalay.
Kayga buu ku siin karaa.
Sowsow. Ma ku laba celiyaa haddana?
Haa, ku celi hani, ku celi haa.
Kaada isi hooy, cidna makaa siina, Ilaahay dhulkaa ila jiraa. Waa xanuunsanahe.
My public waa kayga public waayeba.
Kaada haddaan kusoo dira ka waran hadda?
Ku soo dira, qore furaha eber labaatan iyo shan labaatan.
May luuqa igu soo dhigi lahayd, Luuqa.
Haye, luuqa kuugu soo dhigaye.
Kaale, kaale hooy, iigu qor. Kaale hooyo, kaale luuqa soo dhig, yartayda arkaysa, luuqa ii soo dhig. Aniga wiilasha waa iga dhibaataysan yihiin, waa hopeless, bannaankay saaxdaan. Soomaaliyay, mar labaad oo mar labaad Ilaahay waa idin abaal celinaya.
Waa kuu soo dira, waa kuu soo dira.
Abaalkiina ma ilowsan. Soomaali weyn qolka Daahir inuu nin fiican yahay oo nin fiican yahay waa arkay oo waxtar leeyahay. Soo sidoo kale Ilaahay qori iyo qaniin inuu Ilaahay idinka qabto walaalayaalow. Wiilashaas bannaankay jiifsaan, habeen walba addoomayaa dilays, dadkana habeen walba waa lagu dilaa. Gaaris dukaamay ku furteen, ilmo danka male, aabbahood waa dhinte. Haa haa, wallaahi bilaahi, oohin habeeni dharaar beerka iyo ololahay. Wallaahi bilaahi, waxaan sameeyey ma garanayo. Wallaahi bilaahi, anna wax mahay aan siiyo aan ku xareeyo. Anigiyaaba xanuunsanba oo liito, lugihii eberka ah.
Haye.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayow inta Islaam xanuunsan caafo.
Salaam.
Anigana daryeel ma leh, dabagalna kuma ay samaynin lacagti. Nimankii lacagta dhiibe dabagal inay ku sameeyaan bay aheyd oo adeerkood laga qabto oo sakar ooji uu hadlo, uu dhaho: "Colow, lacagta ninkii aad u dhiibta dabagal ma ku samaysay? Inteed ku xarayseen?" Maafi wax dabagalo.
Adiga soo Ani maamada ma fahma, adi ifahansii.
Daahirow. Eeto. Dabagal lagu sameeyey male lacagta.
Maam sheegaa ifahansii soo si adiga dhaadhici. Maamada waa iwaashay, waa fahmi waaye.
Anaa kaa dhicinayo. Maamadan laba wiil oo xanuunsanay haysatay oo nin kamida sawirka kugu saaran uu yahay oo mar lasoo duubay. Wiilka TikToka la keenay, qolol baa laga caawiyey, lacagta waxaa lagu aruuriyey Sakariye Oji, wiilka habararta abtiga u tahay waa ogaado.
Haye. Haye.
Lacagta waxay noqotay ku dhowaad 20,000 oo dollar.
Jabraa lagu aruuriyey.
Qolka Jabra miyaha maaqan qolay ahaydba. Anyway, maamadan waxaa la siiyey $3,000 maadaamay lugahay ka xanuunsneed oo lagu qalay.
Halka jabraa lagu aruuriyey, waxaa ku wareejiyey sakar ooji.
15,000 waxaa gacanta laga saaray adeerkii aabbaha la dhashay oo wiilashan adeerka u ahaa. Adeerkii 2 bilood buu sawir la galay oo wiilashii isku soo duuduubay, dukaan buu ka furtaa la yidhi Nairobi, ganacsi ku samaystay, wiilashiina sidii bay weli darbijiif u yihiin. Maamada marka waxay dacwo ka tahay adeerkii aabbaha la dhashay oo lacagtii loogu dhiibay oo aan ilmihiina ku daaweynin, lacagtiina qaatay.
Gaaris gaaris.
May dacwo ka tahay?
Haa.
Adeerka nambarkiisa keen marka.
Maadaamaysa ayada waddanka joogin, adeerkii nambarkiisa gabadhiisa haysaa, soo dir ama nambarkii hore u bedelana keen, nambarkii hore u bedelana keen.
Kii u dhiibana waan hayaa. Colow colowna waan hayaa. Colow kii lacagta dhiibe.
Kii lacagta dhiibana nambarkiisa soo dir.
Kii lacagta u dhiibana dabagal wax Dabagal ah lagu sameeyey male.
Nambarkii hore u bedelana adeerka soo dir. Haa, ayadana waddanka ma joogta, waddamadan waxay joogtaa Aasiyada, qaxooti ku tahay, ma fahanti?
Haa, keen.
Haye.
Ayada haddee nambarkii ii soo
Keene.
Jurdun dha Jurdun.
diray, waa kuu soo diray Jordana joogta ayada maamada.
Jurdun. Haa, lambar kale oo yaraan kusoo dirahayaa, fiirso.
Haye. Nambarkii hore Haye, nambarkii hore odaygu iska bedela, adeerkana soo dir, kii gabadha soo dir, ninka lacagta loo dhiibo nambarkiisana soo dir.
Kaygaan kusoo diraa, sug. Wuu bedelayaa.
Asaga Daahir asaa soo helaya, wuxuu ku bedela asaa soo helaya, adiga soo dir nambarkii hore u bedela soo dir.
Dhar buu dabay ugu dirtay. Haye, keen keen.
Haye.
Waagii kaduutaba
Teleefonkee?
weyniyaanay naf jacayl.
Oo niica wuxuu iga raacay, laakiin gabadhiisa uu dhalay aan hayaa, laakiin ubadkiisa ubad kalaam fiican ku hadlay maaha, laakiin waa idiin soo diraa. Keen Colow, Colow kii lacagta ku silimayna waan soo diraya raqamkiisa. Dabagal wax dabagal lagu saare markaa ina warwalaalay ilmaha masaakiinta ah lacagta aga qaada, Ilaahay ka baqa. Markaan dhahayna waxaa la yiri: "Haba nala soo hadlin, habar yahay, ayaga weydiiso wixii kaa cunay weydiiso." Qof walba isku dhidhiibay galeen, carruurtina bannaankaasay jiifanayaan. Keen raqamada, raqamada keen.
Ilaahayow Soomaali, Ilaahow Soomaali ii soo dir oy Doctor Xabeeb mar labaad iigu xareeyaan. Ilaahow ay Doctor Xabeeb iigu xareeyaan. Markii horeo la yiri ku xareeya waa diideen, waxba way iigu qaban waayeen. Yaa Soomaali, Ilaahay qaar ha siiya. Ilmaha waa la ii daaweyn lahaa wallaahi, ilmaha daaway heli lahayn haddaan Daahir u imaan lahaa maalintii. Yaa ku geynaya qolalka, ma kori kartide. Yaa wallaahi bilaahi, Jabra wuu aruuriye, wuu aruuriye, wuxuu u dhiibay Sakara Ooji. Sakara Oojina wuu iska wareejiyey, wuxuu u dhiibay, maxaa la dhahaaye, Colow Cali Bajaaj. Cali Bajaaj baa la dhahaa, Colow Cali Bajaaj baa la dhahaa. Wuu u dhiibay. Hadduu u dhiibay lacagtii dabagal laguma samaynin, wiilasha shaaraca lagu sii daayay. Qashinka meesha subaalada la isaga gura ma aragteen oo afka laga feedo banaanka taal, taa hoosteedana saaxdaa ay saaxdaan, qashinka wixii lagu soo guro ayay ka cunayaan. Aniga maanta haddaan wax haasto, wallaahi inaan siin lahaa, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi. Dhakhtar baan ku jira oon ku sakaraad ahaa oon hadda nafteeda besteeyaan lugaha ay xanuunayan, laakiin wiilashayda cadcad, labadaa wiil iyo gabaraan dad ka qabaa, ma garad, da'na waa joogaa, laakiinse waxa ay ku dhaqmeen wax islaamnimo ma aha. Taasoo kale Soomaali waa ii gurmate markii hore, wiilasha xanuunkooda waa u gurmadeen. Yaa wax baraf ku keeno, waxa fargashigiisa u siibo, waa loo dhiibay lacagtii oo dhan. Waxaa farta laga saaray Sakara Ooji. Sakara Ooji waa wareejiyey, Saariyukay u dhiibay. Saariyukay wuxuu yidhi, Colow u dhiib, ninka Nairobi joogo u dhiib. Weliba wuxuu igu yidhi, anaa nabadoon ah, Colow nabadoonaan ahay, anigaa ilmaha adeerkood lacagta u dhiibaayo, adiga meel naga fariiso, wiilashaadoo nadiifaad arkee. Been iyo kir wax la ii daaweeye ma leh. Kulligood way isku dhidhiibeen carruurta bannaanka. Habeen walba waxaa dili ay kuukaayo, webigaa lagu tuuraa. Kenyana waxay ku xun tahay, waxaa la kala gadanaa xibnaha. Ilmihii bannaanka jiifa, banaan jiifka waa la jiidanaa, xibnaha laga baxsanaa. Marka beer wax dhalaana habeen ma saxdo oo maalin ma saxdo. Daahirow, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Habeen walba ma hurdo, hurdo la-aan bay igu rideen wallaahi. Wiil la dhaho Rashiid la dhaho, cowlaan ah, wuxuu iisoo duuba dhan haddaan soo dirihay. Waa kaa mobeel kalaan kusoo dirihay WhatsAppka oo yartayda leeda. Marka adeerkood waa nagu dhageystay markii dambena moobeelku iska bedele. Ani dhaladaa iga jabtay, gabadhiisaan hayaa. Marka asaga uu dhalay aan hayaa. Waxaan hayaa Colow Calijabajaaj, ninkii lacagta loo dhiibay oon dabagal ku sameeyay.
Warka aan kaa dhegeysana horta, nambaradii soo dir, nambaradii welimaada soo dirnin, waxba ma hayne.
Oo Waa soo wadaa lambarka gabadhayday kasoo dirahaas, yartayda lambar ay leedahay kasoo dirahaas. Hadduu kuu imaana hooyoy, waa la soo wadaa. Kanna waan ka hadlihayaa, keedana waa laga soo diraa. Hooy, dir, dir macaan, dir. Ilaahay waxaan idinkaga baryay jimco baxaysa waa Ilaahay inuu kheyr idin siiyo. Soomaali Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Oo Daahir baa u duceynayaa, oo Sowsow waa u duceynaya, wiilka ka jiran Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay xanuunkaa kaaga dulqaado. Gabar qalbi wanaagsanaa tahay, si fiican waa iisoo dhaweysay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Marka midda labaad oo ka hadlay oo aad ii xanuujisay, midda aad ii xanuujisay oo aad Daahir oo ii xanuujisay Waxaa waaye wiilashii bannaankay jiifaan, waa hopeless, hopeless.
Maxkamadda.
Maamada nama maqasho miya maam?
Hooy.
Salaantaan iska rogaynaa hooyo.
Hooy, waa ku maqlaa, waa maqlaa.
Ma kiiskii baa socda wiilashii yaraa?
Salaada.
Laakiin soo gabagabowaa un qababe.
Haa, haye. Keen hooy, ma dirto? Dir, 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 hadday rabtaa gabadha.
Maamada khadkaa ka xun adkaat.
Hadda igama xumo, igama xumo. Igama xumo.
Maama, ma kiis kalaa baan ku yidhi, mise waa kiiskii lacagtii dadkii aan ku daba taagneed, mise waa kiis cusub?
Maya, waa kiiska wiilasha adeerkood dhacay lacag hadda ka hor wiilasha loo aruuriye xanuunsan oy bannaanka jiifaan magaalada Gaari, Suuq Mugdi waa taqaanaa.
Kan waa kiis lacag laga dhacay wiil aan dhalay, wiilkii Sucaad u waashay lacagtiisi baa adeerkood aabbahood la dhashay hadda kahor bilaaway, isula baxeen, way isdileen. Wallaahi iyagoon iscafinin bay dhinteen. Kaasna Wajeeru ku dhintay, kana Gaaris guri weynoo fiilaha ku leeyahy. Ilmaha wuu iska fiijiyey, lugtay ka bilaabeen Gaaris bay waxay ku tageen, maxay ahayd, ifa qaxootigay lug ku tageen, kaadidooday cabeen, kaadidooda. Dadka waa iisoo sheegeen. Meeshan telefoon baa la isticmaalaa, qof walbu iisoo sheegi rafaadka, ma ogtahay? Wiilasha kaadidooday cabeen.
Maama, horta Qabiilkaagu jid waaq Soomaali ahayn adigu.
Mar alla markii loo qabeeyey oo timihii laga xiiray ayuu orod isa sii daayay.
Maama, jid waaq Soomaali ahayn adigu.
Aan kuu dhameeyo. Eedda sug.
Maama, jid waaq amatid.
Timihii laga xiiray ayuu wuxuu ugu tagay ifuu yidhi anaa dhalay. Markii lacag uu maqlay, ewelna gurigu ka fiijistay. Mii maqashiin? Haa.
Ah, si fiican, si fiican.
Jidwaaq waan ahay hooyo macaan. Ani qabiilba uma soo fariisan, ani qabiil uma soo fariisanin Daahir. Waxaan u soo fariistay Soomaali weyn, Soomaali jecel baa la idhahaa. Qabiil ma rabi ani. Wiilashaasayto bannaanka jiifaan hobleska, anna waan jiranahay, wiilashaydina waa saas. Wiilashayda in la iigu xareeyo Doctor Xabeeb baan rabaa, oo ninkaas dhacay ama lacagta looga qaado, ogaadeen lacagta aga qaadaan, ila nin walba duqeeyuu leeyahay, ee halkaa iga maqlaan oo la iskugu tago. Wiilkan Daahir ee kheyr Allah si aan u imaaday. Waxaan rabaa wiilashii si shalay loo daaweyn lahaa way ka tala baxeen. Adeerkooda oo murjun ahay lacagta u dhiibeen.
Daahir, waxaan u diray Colow iyo gabadhiisa Leylo.
Celow Bajaaj asaga lacagta ma cunin, wuxuu ku saliyey adeerkood. Adeerkood awalba uma kacaynin markay rafaadsanaayeen oo silcsanaayeen. Mar alla markuu maqlay lacag baa loo aruuriyey, ilmihii qaxootigay lug ku tageen, uu soo ordu gaari qaatay, uu yidhi Soomaaliya anaa ilmaha dhalay.
Lambarka loo diray u sheeg. Waa South Africa. Anagaa dhalay. Gabadha kale taleefankii dambe alaabo ku jiraa lambarkeeda.
Marka gabadha hadda aan idiin soo diray South Africay joogtaa, laakiin raqamka waxaa laga helayaa Colow Cali Bajaaj iyo ninka waa ilma adeer, ninka lacagta ninka u dhiiba iyo ninkan har iyo habeenay sheekaysta.
Kiisana soo dir, adeerka nambarkii hore u wadan jirayna soo diraad hayse.
Waa kan, waa soo diray. Waa soo diray.
Nambarkeeda maxaa u dambeeya?
Colow Bajaaj, Colow Cali Bajaaj asaga lacagta ma cunin.
WhatsAppkeeda maxaa u dambeeya? Weydii. WhatsAppkeeda maxaa u dambeeya gabadha? Weydii, WhatsAppka maxaa u dambeeya nambarkeeda?
WhatsAppkaada meeqaa u dambeeya? Kaale adi.
Waxaa u dambeeya 10 dheh.
10, 10, 10.
Haye, haye.
10-aa u dambaysa hooyo. Fiidiyowayaasha ma dirto hooyo. Ani lugahan bastay ka ahay, qof waxaan ahay ma aragtahay. Dhakhtarka xitaa wuxuu igu yiri haddaadan isdaaweynin kansal baa isu bedelaysaa. Laakiin yaa iga daran wiilashayda shaaraca jiifanaya, addoomayda iga qowracay sidii arigay. Habeen dhaweed hadda waxaa la yidhi waa laga qabtay wiil Rashiiday la yidhaaho oo cowlahana oo Gaaris joogo baa arkay wiilasha silacooda, waa la garaacaa xitaa shaarac inta loogu imaado. Ninka adeerkood aabbahood la dhashay wiilashiisa way ka waaweyn yihiin, shaarac ayagoo jiifaan qashinkay ugu imaanayaan, haraanti iyo laad baa la yidhi, way dilayaan. Mid lugta dhanaa go-an, lugta dhan eber. Marka Daahirow guulayso, waa guulaysanaysaa. Waxaan ku leeyahay wiilasha in la ii xareeyaan rabaa, la iigu xareeyo Doctor Xabeeb.
Waayo horta horta Sakariya Oji ha soo kaco, markuu soo kaco imow.
Haddii lacag Ya.
Markuu Sakariya soo kaco imow. Sakariya Oji markuu soo kaco lagu soo celinayaa si loo wada hadlo.
Zakariya wuxuuba igu yiri shuqul kuuguma lihi, ani shuqul kuuguma lihi igu yiri. Shuqul kuuguma lihi Nimankaasaa lacagta u dhiibay ya.
Horta ha yimaado isaga. Aniga hay dhaho, aniga hay dhaho. Lacagta ma adaa lacag doona, ma lacagtiyaa lagaa dhacay? Waa inaa ogaadaa ilmaha lacagtooda la dhacay, ma adaa lacag doona, ma adaa lacag islaan maama dhib badana, ma lagaa qaldan yahay? Waa inaa hubiyaa.
Lacag doon mii hooyo, aniga waxaad weydiin kartiin xitaa wiil odagii ku sallime.
Waa kuu soo dira Daahir Cadde. Marka waa kuu soo diray.
Odagii ninka lacagta ku sallimaan soo wadaa. Odagii ninka adeerkood lacagta ku sallime waxaa la dhahaa Celow, Nairobi joogaa. Sakariya dambi male, Sakariya wuu u dhiibay lacagta, wuu wareejiyey. Saariyukayna waxay tiri ani shaqo kumali, waan wareejiyey. Naag ree warfaana shuqul kumaliyay tiri.
Muhiimadan ka hadlayaa, dhegayso.
Haa.
Anaa dhalay, anaa sheekh raadsanaya, sheekh aan ku kalsoonahay. Haddaan raba anaa laygu soo diray, ani ubax ah haddaan raba laygu soo diray, ma garad? Aniga ilmahayga calooshaa laygu soo qole, lugaha naafaanka ahata, lugahayga haddaad aragto.
Odu maxaa wadaa lacagta aan lagu soo diraa?
Oh, hooyo kolley way ku dhashay, ilmahaasa igu.
Codka kaa la ii hagaaji.
Asxaabul TikTok, waxaan iga codsanayaa hooyo Soomaaliyeed iga maqan oo la dhaho Ubax Yuusuf Galti. Waxay ugu wardambeysay markii ugu wardambeysay 2016-kii waddanka Jordan, ayadoo joogta Jordan. Jordan waxaa waaye waddanka Hindiya. Marka walaalayaal, qaxootiga Alqaras Ali Cabdalla Saalaxa laga qaaday dagaaladii Yemen iyo Sacuudiga Cadan, qaxootiga Cadana laga qaaday. Aniga qaxootiga Dhobley, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Dhadhaab Ifo aan ku sugnaa. Aniga walaalkeyga laba mataanaan waxaan kusoo dhalanay waddanka Muqdisho, magaalo madaxtooyo, istaalka Banaadir, ciyaal Banaadir aan ciyaal madaxtooyo. Aabeen algarmaqaataa la dhihi jiray, ciidanka federaalka kumeel gaarka Maxamed Siyaad Diid dhashiisii aan nahay. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali weyne, hooyadeena hooyo Soomaaliyeed waaye. Waxay u dhalatay Jid Waa Qabsamay, qabiilka la dhaho Jid Waa Qabsamay. Waxaa waaye Abasguul reer Ibraahim. Ubax Yuusuf Galti aa la dhahaa, Ubax Yuusuf Cumar. Waxay ugu wardambeysay ayadoo ku nool waddanka Jordan oo qaxootiga laga qaaday Alqaras from Yemen. Walaalkayga mataanaanahay uu iga xanuunsan yahay. 10 qof ayaa inta isku qabteen, madax darbiga u garaaceen, madaxiisa waxaa laga dhigay ukun fuuntay. Wallaahi billahi tallaahi, xaraam calayk. Walaalihii islaamka, ardulxabashi aan silnay, khaasatan ardulxabashi, ardulxabashi and black African, the all world. Waxaa la dhahay waddanka qaxootiga Ifo 1991, welcome and karibu Kenya, soo dhaweysataa Kenya High Cross. Marka walaalkii waxaa la dhahaa Abdiqaadir Aadan Nuno Xaashi. Marka hooyaday iyo waxaa waaye Jid Waa Qabsamay u dhalatay, qabiilka la dhahaayo Abasguul. In la iisoo raadiyo aan jeclahay. Markii ugu dambeysay waxay joogtay qaxootiga waddanka Masar, way ka tagtay, waxay imaaday waddanka haddana Yemen, Alqaras aa laga qaaday qaxootiga.
Adiga ilmahaaga isku waraysaan miya?
Ilmahayga walaal waan iska warhayne. Waxay joogeen Gaaris, way ka tageen markuu aabbaha Fiiji ay tageen, Ifa tageen, ma garat? Aabbaha adeerkood.
Hadda wuxuu ku leeyahay hooyadii Baafinaaba wiilkaagii.
Haddee markuu ibaafinaya hadda waxaan aan soo diray waa wax hore oo hadda ah, ma dheero intaan Juurdun joogo waaye. Juurdun waxaan joogaa.
Haa eedo, muhiimadan ka hadlayaa, dhegayso.
Sawiradoodii awaday, sawirada ma dirto.
Anaa dhalay.
Dir sawirada.
Anaa sheekh raadsanaya, sheekh aan ku kalsoonahay. Haddaan raba anaa la igu soo diray, ani Ubax ah, haddaan raba la igu soo diri, ma garat? Aniga ilmahayga calooshaa la igu soo qole, lugaha naafaanka ah. Hadda lugahayga haddaad aragto, hooyo kolley way ku dhashay. Ilmahaasa igu ridasaan, waxaan siiyaan waaye. Baaba iyo hoog qaxooti baan dhex taaganahay. Ilmahayga waxay ku baaba'ayeen Kenya. Ogaas guuleedka la sheegay shilin uma qabanin, shilin shilin iyo taaracadda Daahir Cala sugan aadayaani. Soomaali weyn baa isiisay.
Hooyo, dhegeyso, meeshan ma rabno qayle iyo waxaan muhiim ahayn lacagtaada.
Khalaas, hayso, hayso, hayso.
Lacagtu diyaar baanu.
Hayso.
Maxaa la qaylin lacagta hayso? Maxaa u dhihi lacagta wiil ma gaartaan?
Lacag aniga uma baahni, lacagta miyaan u baahanahay?
Kugu damiintee adi waxaad rabtaa.
Adu sheeg qofka aragtid, sheego qofka aragtid, qofka aragtid lagugu wareejiyo. Sheekho, sheego hebel, sheekho, sheego hebel.
Oji haye, codku waa maqlaysaa.
Abti, waa ku salaamaya horta.
Eedayn baa halkan kaa taalla inaad nin ogaadeena oo reer Cabdullaah oo ilma adeer aad tihiin aad lacagta ku wareejisay ilmaha isbitaalka lagu gey lahaa, ninka oo dukaan ku furtay Nairobi, shirka aa ku noqoteen. Eedayntaas ayaan kugu wacay, maxaa uga jawaabaysaa?
Hal su'aal baa ku weydiinayaa intaanan iskaliir garaynin. Meeshani ma maxkamad cadaalada oo annagana xaquuqdeenna ilaalinayso, ilmaha xanuunsanna tooda ilaalinaysaa, mise waa fuusta iyo qof wax ku riixi, Daahirow?
Maya, maya, waa cadaalad.
Okay, hadday meeshani maxkamad cadaalad tahay, waa sax, waa garbaxaynaa. Afkaagoo ku xidha oon ku furin waa alla kaa goobaa la yidhi.
Waaya.
Aniga number one horta maamadan awalan mayna ila soo xiriirin markii hore.
Naan lambarkii kee ma jiro.
Aan wada hadalno. Aan wada aan hadlo.
Ma dir.
Maamadan maalin baa waxaan ugu tegey qolka Jabra, ayadoo laba wiiloo ogaadeena lacagta annagaa qaadayna ay cunaha isaga mareen. Jabrana uu leeyahay lacagta war anigu aan qaado, aan maamada ku wareejiyo. Nin kaleeto aan la aqooninna uu leeyahay war anaa watay lacagta iyo ayagaba aniga ii wada dhiiba. Baa meesha fuulay. Waxaa idhi okay, qolka waa markii percentageka la bilaabay. Waxaa idhi qolka lacagtan haddii lagu diro Qof kaleeto ayadoo qolka Jabre la joogo, Jabre percentage baa u go'ayo. Si aan percentagekaas u badbaadino oo lacagtan ayna uga kala dhinmin, lacagta Jabraan ku diraynaa, anaana ka mas-uula. Number one, aniga shaqa waxa keliya ee aan shaqa meesha anugu aan faraha ku darsaday intaasay ahayd. Waayahay, lacagtii Jabre 3 milyan baa la aruuriyey iyo 100 oo lagu dhuftay wiilkii gabadha waday. 3 milyan waa garanaysaa, waa $15,000. Waxaa kaloo la aruuriyey 2,250 uu ninka Majeerteen ee Raydib la yidhaahday, weliba nin akhyaar oo aad garanayso, nin muxsin ah oo dadka dhibka badan aan ahayn, baa kaash u aruuriyey. Aniga Jabra waxaan daba socdo, daba socdo, daba socdo, yacni lacagta waa taqaanaa, PayPalka marba in baa laga soo saaraa. Jabre si sharaf leh maca lacagtii xawaaladda asagaa isxisaabiyey, shilin muunan ka jarin. Wuxuu ii soo diray 15,000 iyo 2005, 2,250kii oo nadiifuu ii soo diray, waa 17,200. Maamada lacagta intii la sugayay marka maamada xoogaa way yar caaytantay, wayna wareerisay. Anaa qurba joogo, anaa ku shaqaynayo, business baan ku gelayaa, anaa ilmahayga hadhow xaafdaweysa doono. Keena wax aa dhammaysto, hadalkaa dhammaysto, Daahiro de in layska garab hadlamaa waa kiis baxayaa mugti.
Hadalka ha dhamaysto hooyo, hadalka ha dhamaysto.
Aan kiis baxo. Adigu lacagtiibay isku qaqabsadeen ayada iyo odayaashii wiilka. Markii la isku qabsaday baa waxaan idhi, horta waxaan u baahanahay ree Ugaas Guuleed oo ree Cabdilijilib ka mida, ugaas bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, madaxdii iyo xigtadii wiilka iyo maamada inaanu isu wada keenno. Lacagtii anaa gacanta ku haya markaa oo laysla wada helo, ilaa maamadani keligeed ilmuhu ma dhalin, ayadiina waddanka lama joogto, sharcina ma haysata ay ugu imaado. Ugaaskii ree Ugaas Guuleed iyo sanatarkoodii, Senator Colow, iyo gabarh Hodan la yidhaahdo, ree Ugaas Guuleed guddoomiyahoodaba ah jaaliyadda Ugaas Guuleedka oo joogta Minneapolis, iyo nin xildhibaanoo London degan, wix alla wixii ree Ugaas Guuleed muunad ahaa oo isha qabanaysay iyo maamadan isu keenay. Maamadu waxay taagan tahay lacagta totally ba aniga Carabta iigu soo dir. Ayagiina waxay taagan yihiin, war lacagta keen aan lacag ugu darnee oo wiilka ha lagu daweeye. Waxaan ku yidhi, lacagta hadday maamadu qaadanaysana annaga dhib naguma hayso, hunguri nagama hayo. Haddaa idinku qaadaysaana dhib naguma hayo, laakiin is-ogolaashihiinaanu wax ku bixinaynaa. Waxa idinka isku fahantaan baanu annaga wax ku bixinaynaa. Haddaad isfahmi weysaan, Soomaali baan kula laabanaynaa, qolkii baa la tegayaa, waa lasoo furayaa, reerkii waa isku fahmi laanahay, Soomaaliyay nala arkaan dhahaynaa. Haddii aad ku heshiisaanna xaggii hooyo iyo xaggii aabbaba lacagtii inaan wareejinaan diyaar u nahay. Maamada adigu lug baa layga hayaa, aniga naftirkeyga iska shiida, aniga naftirkeyga wax u baahan bay tiri, waxbaan rabaa lacagta wiilkeyga iskale inaan wax ka qaato. Waayahay baan ku yidhi, maama, $5,000 adiga ma ku siinaa? 12,000na Senator Colow oo aan nin garanaysaa oo Nairobi guryaha Nairobi hantida aragta Ilaahay siiyey, iyo ugaaskii reer Ugaas Guuleed, iyo gabadhii Hodan ahayd oo Maraykan nala joogto, iyo xildhibaankii baa joogeen. 12,000 ma u dhiibnaa qoladan? Adiguna 5,000 oo aa lugtaada ku dawaysata maama ma ku siinaa? Haabay tiri. Hadda way wada joogaan, ayagii dhan baa wada jooga kulligood, waa WhatsApp. Maamo, yani ma ku qanacsan tahaa? War idinku hadla, ragga ninkuu ka dhashay baa tihiin, aniga waddankii ma joogo, taraaglaanahay, lacagtii baan Soomaali waxaan ka soo qaaday ninkii Jabriya, idinka unbaa idin dhexeeyey, lacagtii waatan ayadoo sayfa. Maamada wiilka dhashayna way xanuunsanaysaa inay shan isku daweyso. 12,000na aad wiilka ku daweysaan, 200 baa dheeraadahe wiilashii wiilka waday oo qaxootiga joogo baagamudaana aan labadaa boqoloo dollar siino, okay ma ku tihiin? Maamadana waa saxiixday, okay baan ku ahay bay tiri, ayagana okay baan ku nahay bay dhaheen. Okay, next day maamadii baan shantoodii kun u dirnay, aniga Sahre UK gabadha la yidhaahdo, wiilashii baan labadoodii boqol siinay, 12,000na waxaan ku wareejinay odayaashii oo sanatarka iyo ugaaskoodii ku jiro, iyo wiilka adeerkii aabihii la dhashay oo ku jiraan, 12,000kii kunna ku wareejinay. WhatsApp baa isugu keenay, lacagihii ma naga haysaan? Haa. Codkoodii waa duuban yahay, ma naga qanacsantihiin? Haa. Annaga waxaan ahayn xawaalad connection baan ahayn isku kiinxiraya oo lacagta idin kala qaadaya, annaga ma waxbaa nagu haysataan? Maya. Aniga maalinkaasaa lacagtii iigu dambeysay. Sahre UK wiilasha unbay keentay lacagta, anaa ka mas-uul ahaa. Lacagtiina 15,000 ee coiniska noqday iyo 2,200 halkaasaan mariyey. Hadday sax ahayd iyo hadday qalad ahayd iyo haddii laga dhacay iyo haddii la siiyeyba, aniga maamada ogolaashaheeda ku bixiyey. Qolka Daahir Diini baa isla tagnay 5 bilood ka hor, isla markiiba 3 beri kabacdi, 3 beri hadda kama soo wareeganin, week, qolka waxay soo fuushay Daahir Diini, waa ku wada hadalnay. Maamadu waa ii ducaysay, dhabarka iga taabatay.
Hana gabadha la yidhaahdo oo tiimka Daahir Diiniyay soo qabsatay, waanu xisaabtanay, dhabarka iga taabatay, waa kuu duceeyey bay tiri. Adii saare UK waxaa isugu nimid qolka hulkay, haddana 2 bilood kabacdii soo furatay, dhabarkay naga taabatay. Osil baan u malaynayaa inaan isugu nimid. Hooyo waa idiin duceeyey baan ku kala tagnay. Hadda daaqadaadaan arkaa Daahir Cali Soobo. Tanna waxaan ogahay haddii aan si wanaagsan oo maamadani ay sax wax u wado, raaligelin ayadoo na siisay inaanu halkaa ka degin. War annagu haddaanu nahay anigii saare UK, ma lacag baanu cunay oo nala ku leeyahay? Waa maya. War lacagtan inaan wax ku darnay Soomaali baana arkaysa, anigaygaasay lacag iga gashay lacagtan aan wax ku daray. War ninkii Majeerteena lacagta aruuriyey si nadiifaan uga soo qaaday. War wiilkii hooyadii aabbihii waa dhintay iyo adeerkii iyo ugaaskiisii iyo sanatarkiisii iyo mas-uuladiisii baan isu keenay. 11 qofood baan isu keenoo jufadii ah iyo maamadii iyo maamada gabadheedii. Lacagtan si caafimaad qabto oo ay ku wada qanceen baan ugu kala dhiibay, oo maamadana la yidhi yaan la qadanno waxa laga siiyo. Bartaasaana maray. Daahirow, aniga abti maxaa i soo geli karo? Adaa abtigeeya, wixii aniga igu maqan, war wiilkaan abtigoo wahay baa dhacay dheh, ama abti iga bixi baan kuleeyahay ama waa iska bixinayaa haddaan aniga wax laygu lahayn. Sahra UK-na waxba laguma laha.
Ha jawaab. Hadal Marka maama, hadda hadal.
Ha, hadda ha hadasho maamada.
Codkaaga lama maqlo. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muud ka baxay maama.
Dhacday ma dhihin Daahir. Aniga wiilkan waxbuu xoogay ma dhihin, waxbuu ku samaystana ma dhihin. Wuxuu u dhiibay Sahra UK, Sahra UK-na waxay u dhiibtay Colow. Colowna anoo dhahay iiga dhiibin, adeerkoodu iiga dhiibay oo qaylinaya. Wiilashina bannaankay jiifaan. Anidaa wiilkan waxaan leeyahay waxaa ila qabta un baan leeyahay, ma ogiye. Wiilasha hadda shaaraca Suuq Mugdi bannaankay jiifaan, waa homeless, wax loo qabta male. Dukaanuu ku samaystay, markhaati buuxdaan u hayaa, ma garad? Markhaati buuxdo aan u hayaa. Wuuna la dhuumanayaa, raqamkuu badashay, wax walbuu badashay adeerkood. Anugu ma dhihin Sakar Oojiya lacagta xoogay, uu u dhiibaan iri, uu u dhiibay, maa dhibsanaya damcaanow.
Taas waa wada raadinaynaa.
Waad u dhiibta bas, ha diidin taas.
Karaa raadinay annaga maxaa nagu maqan laga rabaa? Waa kula raadinaynaa wixii hooya kaa
War ani tuugaata kuma lihi.
Maamadan kuma maagin.
Hooda ifahan, eedadaa baan ifahan.
Sakariya loo dhiibay.
Ifahan. Ani hooyo kuulaato beerka ololayaan ahay, ilmihii banaanka jiifaan.
Sakariyana waxay tiri ii sheeg ayuu Eedda sug. Adeerkii baa lacagta Caruurta dhacay oo dukaan ku furtay bay maamada ka damaqanaysaa oo ilmihiina waxba loogu qabo raggii.
Ilmihii banaanka jiifaan hooyo. Haye.
Waa sax, maamada aniga lama dhicin malihi, laakiin war tallaabo walboon qaaday ayada horteeda iyo ogolaanshaheeda ma ku qaaday?
intaas.
Haddii aan ku qaaday, war anigu innocent baan ahay ani
Yes,
Wax aad ku qaaday malaniyow, dadkaas iska gadiniyow, wax aad ku qaaday oo Ilaahay
saare UK-na. Aniga
Ogolaaday eedda, isjiijiid badan, isjiijiid badan.
Daahir Diiniyo, hooyada
Colow igu yira jiddiid ogaadeen buu igu
Khaniisadii ku dhashay bilowdid, hooyadaabaa foolxumo u dhimatay niyo, midgaan iyo midgaan ku dhalay kalmadii ku dhashay iyo hooyadaabaa
biijadaa leh. Hooyadaa hawasin, go fucking
Isjiijiid badan ku ogolaaday.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Muud baad gelaysaa adiga iyo hooyadaadii futada weynaydba.
Gal Naclaa ka xaaradii ku dhashay ku yaala dhalfadeeda la egtay, khaniis iyo khaniis.
Orod ku tuugso maamada.
Habar xuna oo yihiin waa ku dhashay ee gaaban niyow, gaabnida xagee ka keentay?
Fiiri. Wallaahi, wallaahi, isbiikaraan kuu soo xiranaya, kaadi baana kugu qolaaminaya.
Hooyadaadii oranka ahayd Waryaa maamadan miskiinta xaqeeda iyo xuquuqdeeda ka hadal niyow, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Wallaahi. Eyo, eyo,
Ogolaaday Sakariyow, haddaan ku ogolaaday
Oo maamada Daahir Diiniyo, kuwii Majeerteenoo
Ilaahay
lacagta dabagal
kuwii Majeerteenoo aalayd shalaqwalaqdaa badsateen, ma wax u qabatid? Maxaa tan kudaba dhigay?
Had si nin weyn u hadal adigu oo hooyo Waa ku gubaya anigu.
Ma dhiibayo.
Anigu maxaa maamada u dhigay?
Anigu maanaa ku caayay?
Anigana
Cay baad hore ka bilaabaysaa, anigu dhooqaysta adar gacli.
Wallaahi geed, wallaahi geedba geed baa ka weyn. Wallaahi aabbaha baan ahay hadday dhooqa timaado, Daahir Diiniyow.
Haddaba dhooqada ha bilaabin dee, haddii kale waa ku gubaya.
Haye waaya, muudgal marka. Haye way ku dhalay, gal muud waaya, gal marka. Haye marka Daahirow, abti aniga maamada inaan caawiyo.
Waa maxkamada Maxkamada afduub lagu haysto wey.
Daahirow, Daahir Cali Soobo, maxkamadda maamada wixii caawina ood adiga u qabanayso aniga u qabanaya diyaar baanu u nahay. Wixii kale gargaar labaada diyaar baa u nahay.
Loo dhiibayo.
Laakiin muhiimaddu eedda aniga aad igu soo jeedisa, Daahir Cali Soobo, banaankaa ma ka ahay, waa inaa caddaysaa.
Baa loo dhiibaya dadkina, waana kaa ogolaaday. Dabagal maxaa ku samayn wayseen? Dabagal gabar oo ilmo idin dhashaan ahaye.
Ninka adeerka aan ilmaha soo korsan, maama sug, maama sug. Ninka adeerkaan ilmaha soo korsan oo shalay jidka ku tuuray oo ilmihii baafoofka ahaayeen lacagtii loogu dhiibay, dukaan buu Nairobi ka furtay. Adeerku keena ogaadeenow.
Ha Sakariye.
Waa saxe, fiiri habar yar, waa saxe. Adigu ma ogolaatay dhe in lagugu dhiibo?
2 bilood baa waxaa lagu soo xiray, dhaqan celis baa la geeyey. Waa kan fiidiyoyadoo kuusoo dira Daahir haddaa wiilasha ka hadlaayaba.
War waa saxe. Fiiri kuwiin soy soy. Fiiri.
Kuwa hadda kuusoo dira Daar.
Fiiri. Kuwiin soy soy, lacagta Sakariye inuu u dhiibo ayaga adigu ma ogolaatay dhe maamada? War aniga qaladka aan leeyahay maxay tahay? Ogaadeen maxaa iga galay aniga?
Sheegtay taa way Sheegtay hadde maadaama lacagtii nin ogaadeen ahaan aad ku keentay oo aad ku aruurisay oo ninka majeerteenaad uga soo qaaday Haddana de ninkii adeerkii keen.
See ugu keenay? Ayaga iswatay wayna wada joogane.
Dabada ka duleeshaa maxaa la iigu xareyn waaya?
Kuwiin soy sooyey, waxaan jirin baad meesha ka daydayeysaa habar yar, fiiri.
Fiiri habar yar, idhegeyso.
Aniga nolol baan leeyahay.
Habar yar, ani kuma xumeeya, tuug baa tahayna kuma dhahay, mana kuu quura tuug ani maanta.
Ayadiiba Ninkan
Laakiin waad u dhiibta, ceeb ma ah, culaysna inaa ku samaysid Ilmahaas xaragale loo xareeyo.
adiga xagee ka keentay ninkan singalnimada habar yar?
Gabadha Sacuudigaan kusoo korsaday ilmahan ani waan kusoo tacbay, waa laigu soo camaliyay, calooshayda lagu soo jarjaray, rafaad baan usoo maray Sacuudiga, naagtaana ugu dhisay.
Daahir Cali Soobo iyo xukun marka Aniga iyo xukun marna kuwiin soy soy singalnimo ku raagtay.
Anaa ku awlaadayda.
Habar yar, kuwiin soy soy laba jeer baa guursatay markaa singalka tahay.
Habar yar horta maama ii aamus, maama aamus horta, sug sug, muudka gal Sakariye.
Habar macaan, fiiri aniga waxaan
Hadalku waa hadday
Hadalka aan ku dhameeyo hadda maama, muudka aan kasoo bixina, muudka gal. Gabadha waxba ma maqasho moogta, gabadha la joogta hooyada la hadale control. Sakariye asmaqallo, intaad inta fayg ka tiri baad nin majeertiin qolkiisa tagtay. Maamada markay dhehaysa Sakariya iga mas-uul ahna waxay ka waday wiilashayduu ku cid yahay oo nin uga soo sakeeya ma lahan, waa nin ogaadeen ah. Ragnimadee shalay kugu dhiibta lacagta waa ku bixisay. Hadda ragnimadii dhammaystiree adeerkii lacagta ka dhacay, carruurtii weli darbiyada jiifaane ka keen, nin ogaadeen baa tahay, ninkii dhiiggiisa qaadanaya
Habar dhegeyso marka, habar anigay dhegeyso, habar anigay dhegeyso. Aniga waxaan mas-uul ka ahaa Jabra inaan lacagta ka soo qaado oon reerkan u keeno. War anigu maamadan baan saxiixa ka haystaa inaan adeerkan tuuggaa lacagta u dhiibo. Anigu ma dabagelayo. Fiiri, Habargidir iyo Ogaadeen iyo Isaaq baa igu xiriira aniga iyo naftaydii.
Umul u dhiibta baan ku yiri, maxaad u diiday? Umul kala ogaadeen inaad itiri eedo maxaan hore intaa bas xumaan ii geysatay. Tuugna ma tiid.
Miyaa iska degaa?
Kumana dhahay tuug, kumana baahnin.
Waa sax, fiiri hooyo, waa sax. Fiiri, wixii caawina diyaar baan la ahay, laakiin aniga inaan isberri yeelaan rabaa, aniga iyo gabadhaas ariyug. War annaga maxaa Daahirow nagu maqan? Maxaa noo eedaad noo soo jeedisay maxay tahay?
Meel walba waxaan Ka amaano adiga Sakariye ah, tolnimo hadday jirto, hadday walaalnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, wax walbana soomaalinimaa ka weyn. Ilmahan agoon waay, aabahood waa dhintay, adeerkood wuu ku sariibsaday, ilmihiisuu tirtiranayaa, ilmihii kalena shaaraca jiifaan, beerka ay ololaya. Hooyaa ku dhasha Sakariyo, habeen dharaan hambaday cunaan, hambada lagu daadiyo qashin.
Hooyo, Wixii waa sax, icaawi iyo wixii kale waa gooni. Hadda waxay taagan tahay Sakariyow eed baa laguu soo jeediyey. Daahir Calasow hadda kuwii soysoy kii ilmaha ka dhalay bayna meel ku ogeyn, midaana aqoonin bay leedahay.
Aniga kuma dhin tuug baata, kuma dhin tuug baata, tuug baata kuma dhin.
Maxkamaddu waa fuusto.
Saaka shala u qaaday u dambaysa, hadda waa la dhacay lacagtii, waa ujeedaa.
Cadaalad ma aha.
Ii keentay nin meesha ku darsadahaa waa waxaa siinayaaba magdhab
Xoogaa loo sheegay.
Ma ku difaaca gami tahay, ma ku difaaca.
Sixir iyo sixirkiisa kala jirin.
Haya habar yar, haya habar, habar, haya muudgal. Fiiri marka Daahir oo abti.
Markaana nabi weliga ma guursanay.
Haya habar yar, haya habar, habaryartay saliid bay kaa taysaa, way cusub tahay Soomaaliyey, beentay bay ahayd. Daahir Calasow aniga banaanka
Ogaadeen oo dhan ma hayaa, ogaadeen ceeb male. Taas adeerkooda iyo Celow labadaa nin isu dhiib.
War Daahir Calasowow, eedaa dhinac ma iska mari abtiyow.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Horta wiilasha codadka hadda kuusoo dira daar, horta Daahiro intaada hadlin, horta codadka shiti.
Anigu hal daqiiqa hadla.
Arrintaas Haryuuka soo gashay.
Aniga daqiiqada hadla, adargacli. Anigu daqiiqada hadla.
Kiiskaas Haryuuka soo galay.
Ma soo geli karo Saariyuka.
U maliyay jira.
Lacagta anaa ka mas-uula, anaa lacagta ayada inta Kenya lagu dirayo unbaa iri oo u dhiib, magaceedaan ku diray. Saariyuka lacag laguma laha. Fiiri, WhatsApp la wada joogaan lacagtan ku kala qaadnay.
Daahir Calasow ma maqlaysaa niyo?
Dhegeyso, dhegeyso. Video ma ka haysaa ee Sahrayuuki ninka lacagtii oo kaasha gacanta u gelinaysa?
Ha, yes, annaga waxyaabaha naloo diro.
U dir Daahir, Daahir u dir, u dir Daahir cadeemanka u dir.
Fiiri, u dir Daahir, u dir Daahir. Aniga miya ay bay garaynaysaa?
Haabaa tiri.
Aniga fiiri day inaan videoga keeno waqtigaan doonaan qabsan karaa.
Colow ay soo wacay sugiyaa Colow ay soo wacay.
Dayayna murmin kuwii sooy sooyey meesha. Fiiri day, war waxaan war anigu waa degayaa, nugu kala wadaniyo muran baa rabtaan.
Halo.
Fiiri. War waanu haynaa caddayn, caddayn baanu haynaa inaan u dhiibnay odayaasha lacagtii.
Halo, walaal. Colow, ii waran.
War lacagtii intaan maamada u dirnay.
Fiiri, aamus.
Hadda Sakariye muudka saara, muudka saara.
Colow, Colow waa hadlaaye, suga, suga, Colow waa hadlaaye.
Soo wacay dhe, soo wacay dhe.
Halow, Colow waa isoo wace, Colow waa isoo wace, dhegaysta.
Wuu damiyey wiilkii ah.
Muxuu u damey?
Ku celi, ku celi, ku celi. Nambarku kaa soo wacana soo dir.
Ani may maqashaa?
Igu damiyey, halow.
Waa igu dambiye, intuu halow idhow igu dambiye, suga.
Ma maqashaan? Annaga Kenya joognee.
Waa kan.
Halow, halow, haa, Colow walaalow, nin madaxaa ta, nin waxaa tahay oo maaragtaa dhaqanka cidda ah, wadaadka ciddaa tahay ugu weyn. Wiilkaygii Maslaxa, wiilkii kale Cabdiqaadir si dhangad loogu wada lugtiga kala go'day, ma garad? Maslaxna banaanku jiifaa, wax digtoor wax ii xareeya male. Ilmihii banaanka yaalaan, banaanka yaalaan, way rafaadsan yihiin. Addoomayda habeen walba kurka ka goynayso. Xitaa waxaa ii sheegay Rashiid wiilka la dhahay cowlahankaa weydii. Wiilashayda way rafaadsan yihiin, tukaamaysi ku samaysta, ma ii maqashaa?
Gabadha telefoonka haysee, telefoonka qaad, maamada codka fur.
Dukaan ku qabtalayna waxaan ku idhaha u dhiibin walaal, meel un xawaalad u dhig, ayaga kolba kisa ka qaataane. Ma ku dhiino in adeer horta haadhe.
Nin weyn ceebta waa jecesha. Wax islaan oo dhan uu soo aruuriyay, nin dhalinyaro si loogu dhiibayo ma kasayay, asaga un kala xisaabtan. Maca salaam.
Hadda adaa u dhiibta soomaa walaalow, adaa u dhiibte. Ani gabara ilma idiin dhashaan ahay.
Iga xiran tahay.
Ilmihii bannaan adi maxaad ugu dhiibta walaalow? Dabagal maxaa ugu samayn waase walaalow? Mayna qaraabo jirin, mayna islaamnimo jirin.
Adeerka maxaa maslax qashinku
Ilmahayga qashinkay cunayaan gaaris walaalow, see waay walaalow? Adaa u dhiibtay, adaa ku sallisan, Sakariya uu ku dhiibe. Ee adi xabadka ma ii qaraacda, ma iigu tiri ilmahana doctor Xabeeb baa lagu xarayna ka saaxa, ma ii tiri walaalow? Ilaahay igu ogyahay.
Aniga dhibki aniga xilka iga degay, alxamdulilah, waraqaydana waa.
Ee waaye ilmaha ma ka naxaysin miyaa shaaraca jiifanaya hobleska agoonta ah, weliba aabbahood dhinte oo adeerkooda waraaba aada kaga dhiibta lacagta walaalow?
Asaga la hadal, asaga la.
Maba asaga maba ila hadlaaye, maba ila hadlaaye walaalow.
La hadal asaga, xoolihii askay ku wareegtay.
Ee maba ila hadlaaye, beerkayo lalahay ilmay qashinkay cunaayaan. Soomaali weyn waxay u aruursay ka qatan yihiin walaalow.
Odayga meeqaa u dhiibtay dhe?
Meeqaad u dhiibta adi? Meeqaad u dhiibta in adeer? Meeqaad u dhiibta adi? Adiga meeqaad u dhiibta ninka?
Dowladdaa soo qabanaysa.
War ani baddaa haygelinin aniga.
Hee waaye, meeqaad u dhiibta? Lacagta maku wareejisa asaga?
Warayso asaga.
Ee lambarkii u
Maxaan ka wareystaa asaga? Ani maba iga qabanay, manay rabee.
Lambarka u bedesho odayga.
Sheeginta lacagood u dhiibta, waa igu dambiye, waa igu dambiye.
Waan ku maqlaa fikir xildhibaanka waa waxa la hadlaayo oo lacagta 12,000 loo dhiibay oo ani adiga
Waa la qaybsaday dee lacagta walaal, way qaybsadeen walaal lacagta.
Fikir suuqyada ha aamustay, ayadaa aamusaynin dan markaasaan hadli
Alla jabaye, alla yaa Soomaali ah.
Maamada muudka saar, gabadha la
Yaa laakiin dadku midnimo waa, laakiin hadda ninkii waa diiday wax sheego.
Guri ma haystaan, bad ma haystaan, hanti male.
Intaa ninka wuxuu dhihi waayey intaasaan u dhiibay.
Soo u dhahayaa waxa 10 jeer bay soo laabatay Daahir Calis oo maalin.
Ma ujeedaa Sakariyo? Ma ujeedaa gardarada Sakariyo? Markhaati bay iga tahay.
Fiiri horta bal hal mar maamada muud saar annaga.
Ma ujeedaa Dairow?
Daahir Cali soo Horta fiiri meesha miyaanu ixtiraam jirin?
Dairow, ma ujeedaa eedo gardaradan ma ujeedin?
Miyaanaan xor ahayn oo na hadli karin? Xaq miyaanaan lahayn? Bal maamada muud saar oo annaga hadalkayga dhamaysano.
Ay maama super, maama super. Hay Saryuki hadal. Saryuki hadal he.
Ani suuqaan joogaa, 10 minutes siiya. Markaan gaariga ka degtoon xaafadda tagaan hadlaaya. Hadda ma hadli kari, wadaan socdaa.
Marka Daahirow
Saaraani tuugaata kuma dhihin. Sakariya markuu ku dhiibtana Colow u dhiibi ku yiri.
Ilmaha xulada.
Tuugaata kuma dhihin ani Saara.
Saare UK wax meesha soo geli kara.
Ilmihii
Maamada khadka ka cuniyo kow dheh, laakiin Sakariyow xariifkii hadda inuu waxda bay u ekayd.
Intee cunayaan?
Aniga baddaas haygelin markay tiri meeqaheed lacagtaa u dhiibtay.
Waxaduu ahaa.
Ha, baddaas haygelin kulaha ilaa waxbuu ka baqayaa gadaal.
Intaasaan kugu dhiibay inta qofka yidhaahdo.
Way qaybsadeen lacagta, ilmihiina bannaankay fadhiisiyeen, bannaanka, guri male, hanti male.
Xildhibaanka hore Wajeer.
Waa xildhibaanka hore Wajeer, Celow Cali Bajaaj baa la dhahaa.
Kii hadda hadlaya xildhibaanka hore.
Adeerkoodu kaga dhiibay anoo diidan, war ha iga dhiibin, war adiga xitaa u hay.
Wuuba caddeeyey warkay, waa u dhiibay, shaqana kuma lihi.
Waa u dhiibay, shaqana kumale, xisaabtana kuma sheegay. Waa ujeedin gardarada iyo dulmiga.
Waa la kala
Dadkaa suju waa suju, wax ka haysta malaha wallahi.
Maamadan caadi loogu qiiray, ninkaan lacagta waa ku sii jeeday labadoodu. Marka maamadan waa dhacan tahay, caadi si toos u dhacan tahay.
Wiilasha wiilka noo daahiro labada codoo ugu dambeysa shid.
Maya, lacagta way kala goosteen, lacagta way kala goosteen laakiin Kuma faa'iidayaan, laakiin holac ay ka qaadayaan.
Way kala goosteen haa, way cuneen.
Ani waxay xataa ma dhihin. Muxuu ahaa Sakariya waxbuu xaday ma dhihin. Waxaan leeyahay way u dhiibeen bas, way aamineen. Haddii la aaminana gabadhaa saare ee maskiinta bisbisay.
Horta maama adi waxaa waaye Adoo gar leh ha iska dhigin qof aana gar lahayn, waa qayline. Qofka hadduu ku soo waco hadaladiisaa la dhegeysta, ma ahan inaad muran ka horgeyso. Next time baro u aamus qofka, waa loo aamusaa.
Wuxuu yidhi shaqo kuma yiri shaqo.
Ah, waa daldalmaysa qofka kale.
Haye.
Oday in la dubo.
Haye.
Warkiisa lamaba maqla adag.
Ku celi, garaac mar labaad hadduu taana. Ku celi.
In la maqlaa la rabo.
Garaac he, garaaca maqla, waa aamusa. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sugcada la dhegeysanaya, sugcada la dhegeysanaya, sug.
Hadaa awoodda hadla.
Adiga muudka ma saari kartid miyaa maamadaas jiistay?
Way fadhiyaan. iyo Dabcaale isaar Daahir Calasow.
Waa saari.
Annagayna saari taqaanaa, soysoy maamada ma saari taqaano.
Waa saari.
Waa la kala shaqaysanayaa meeshan. Midda kale, anigu ninkii hadda hadlaya hadduu lacag cunay, Colow, aniga ma Colow baa la yiraa, maanaa dhalay.
Shaqaa ku jira cilmigu.
Why do I give a fuck aniga? War aniga banaankaa ma ahay. Aniga muhiimaddu, war anigu clear ma ahay, Sahrana clear ma tahay weeye. Annaga ma Colow baana la dhahaa. Colow ha la soo qabto, maxkamaddu ha soo qabato, siday noo soo qabato ha soo qabato.
Adiga wax ila qabaan kuleeyahay, way afkaran lahaa, wax ila qabaan kuleeyahay, waa tuug baata kuma dhiman.
Inaan wax kula qabto diyaar baan u ahay, laakiin kuwana leexinaya hadalka, kuwana hadalka leexinayo. Anigii bay ileeyihiin ninkeen meeluu jira baan la ogeyn.
Zakariya, sug, sug.
Adeerta weli adeerta.
Zakariya, Zakariya, sug. Qof kasta wax walba Zakariya, 4 minutes isii.
Ma in la raalli laga
Zakariya, sug adiga hal mar, 4 daqiiqa isii walaal. Wax walba oo meeshaan ka jiro waa la caddaynayaa iyo wixii wax qaatay iyo wixii waxyaale.
Ha israacda diidaye, ha israabsatee daabaa la yidhi.
Laakiin 2 bilood baa dhaqan celis la geeyey wiilasha, video waa laga soo duubay, timihiyaa laga jaray, dhara loo xeliyey, maalintaas ugu dambeysay.
Muud. Aniga wax walba xataa maamadu xataa Canada u socotaa soo
Soo laakiin waxaan isweydiin mudan, fiiri hulkow ii kaadi. War qofka su'aal baa la weydiiyey, lacagtaadaa lagu dhiibay, qiimahaad u dhiibtay qofka noo sheeg, ceeb maaha.
Ceeb maaha. Ha baddaas ha gelin.
Muxuu sheegi laayahay?
Macnahaas waxa waa tuugnima ku jirta.
Dad waaweyn baanu nahay niyow, yaan been laisu sheegin.
Waa la dhacay, waa la kala qaybsaday.
See waayo niyow?
Waa la soo wacay, hadda la soo wacay.
Yaa qaybsada marka, yaa qaybsada?
Colow iyo ilmaha adeerkood waa kala qaybsadeen.
Okay, de annaga marka maxaa naga galay aniga Saara?
Idinka maxaa ugu dhiibteen? Maxaa maamul?
Adikaa u dhiibay, maxaa naga galay kulaha?
Ogolaanshaheeda ugu Ogolaanshaheeda ugu dhiibnay.
Sakariye UK. Sahre UK.
Lama Wo wo wo, ani adi markaan kula hadlayo qof kaliya ila hadlin abti.
Iyo Sakariyow.
Adiga markaan kula hadlayo qof kaliya ila hadlin.
Baa loo dhiibay, walaa adaa lagu dhiibaa, walaa axad kalaa la yidhi, culumaa laigu dhiibaa.
Daahir Calasow, adiga markaan kula hadlayo qof kaliya ila hadlin abti.
Okay, haya, hadal, hadal.
Waayahay, aniga bil baan lacagtan hayay, bil ay labadooda isku haysteen. Markii dambena intaa isu keenay oo maamadu ma ogolaanin hadday tiraa Zakariya wuu iqasbay, anaa cunay, anaa qaladka iskale. Nimanku hadday dhahaan maanaa ogolaanin 5000 in maamada la siiyo, anaa qaladka iskale. Intaan isu keenay baan ogolaashahooda iyo farxaddoodan ku bixiyey, ayagoo isu faraxsan oo cafis iyo masaamax isloo isdhunkanayaan ku bixiyey. Maxaa iga kale haddii la cunay?
Sakariye, halkan waxaan ku hayaa cod ay maamada kaa duubtay ayadoo
Hala shido.
Haddaa shidaa, ayadoo ku weydiisanaysa, dhegeyso, ku dhahaysa: "Hooyaan ahay, anaa la ii soo qalay ilmahayga, anaa lacagta u baahan, aniga iigu soo wareeji," ood ka diiday.
See ugu soo wareejiyey? Ayagiina annaga nagu soo wareeji bay leeyihiin. Daahir, ma adigu miyaa doqon baa tahay?
Sidaa adiga adeeraan ilmo soo korsano derbiga.
No, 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 aniga ilmaha macida soo korsatay baan Anigu mar labaad baa kuu sheegaya, mar labaad baa kuu sheegayaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, dhegeyso. Lacag haddii
Aniga Daahir Cali Soo baa la hadlayaa, habar yar, fiiri.
Dhegeyso.
Aniga waxba igama gelin cidda soo korsatay iyo marka gar habar yar, gar cad, gar cad baa ka hadlaynaa, saasaa isugu dhex
Wiil
Adeer, dhegeyso, ilaah baan kugu dhaariyey, adeer iyo hooyo, adeer ilmani.
tuuraysa maanta oo dhan. Codka shid, Daahir Cali Sow, simple, codka shid.
Okay.
Laakiin billah calayk, adiga markaan kula hadlaya aniga cid kale ilama hadlayso, waaba intaaba.
Anoo habaryartaa xataa mudan kaa gala.
Habar macaan dee, maya dee, wixii baad fuustay usoo riixaysaa habar yar.
Soo ku salaamayaa.
Waa dilina hooyo macaanay, wadanka jirtuna joogtaa ma ooni karo nina oonina dhalaan toorina iskutaan waa xataa wallahi hooyo islaanta xariirada dhaha ilmeheeda jecesho hooyo macaanay, lacagta dhan way iga xoogeen, aabbaheeda i dilay, ninka xariiro qabaa i dilay, Ismaaciil ninuu xaashaa dhaha, maslaxaada ninuu xaashaa dhaha. Hooyo macaan, fiidiyogaan meel kasta inuu gaaraan jeclaa. Qof shahaadanaya ashhadu an laa ilaaha rasuulullah dhahayo, war miyay dhacdaa qof Baaraha bulshada intay u kacda Soomaali weyn
Codkii aniga layga duubay shi Daahir.
Motherfucker bitch, waan ku cidilaa caana aan gurigiisa maba joogi karin ani. Qof hooyaday rabin ani ima rabo. Hooyada ay dhilada ku dhashay was, hooyada ay dhiladii ku dhashay was aan leeyahay. Qofka hooyada caana gurigiisa waa ka shaqeysa, waa tuug tuug dhalo qaacin ah. Colow ma gaari kartid. Colow waa nin darajo leh, waa nin darajo leh. Colow waa nin geesi geesi dhale.
Waa ninka hadda caayaysaan qacma idinku tahay horta meesha nacala rabaayada aabihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxaddan lama soo koobi karo. Aabba.
Salaam.
Haa eedo, muhiimadan ka hadlayaa, dhegayso. Anaa dhalay, anaa sheekh raadsanaya, sheekh aan ku kalsoonahay. Haddaan raba anaa la igu soo diray, ani ubax ah haddaan raba la igu soo diri, ma garat? Aniga ilmahayga calooshaa la igu soo qole, lugaha naafaanka ahaata. Lugahayga haddaad aragto, hooyo kolley way ku dhashay. Ilmahaasa igu ridasaan, waxaan siiyaan waaye. Baaba iyo hoog qaxooti baan dhex taaganahay. Ilmahayga waxay ku baaba'ayeen Kenya. Ogaaskuuleedka la sheegay shilin uma qabanin, shilin shilin iyo taaracadda Daahir Cala suban aadayaani. Soomaali weyn baa i siisay. Khalaas, hayso, hayso, hayso. Hayso.
Maxaa la qaylin lacagta hayso? Maxaa u lacagta wiil majeerteen kugu damiintee adi waxaad rabtid.
Adi sheeg qofka aad rabtid, sheego qofka aad rabtid, qofka aad rabtid in lagugu wareejiyo, sheekho, sheego hebel dheh.
Adi haddaad rabtid lacagta in faraha laguu geliyo.
Anaa ilmahayga siraynin, anaa ilmahayga siraynin. Baabuur u iibsan, Wajeer gurigaaga dhisan, aniga lagu shub.
Maxaad guri u dhisan wiilashaada ay xanuunsan yihiin, eedo?
Guri ma aha, guri ma aha hooyoy. War meelay saacdaan sooma rabaan, meelay saacdaan sooma rabaan ilmaha. War ilmaha meelay saacdaan sooma rabaan.
Eeda ogaadi, meeshaa rabta la aad, lacagta adaa lagu dhiibaynaa. TikTokani lacagta in yar in yar buu
Ilmaha ogaaskuuleedka way fiijiyeen, way fiijiyeen.
Sheekha adiisa lagu dhiibo, lagu dhiibo oo Nairobi joogay.
Sheekha baan raadsanayaa.
Sheekh Umar, Sheekh Umar soo
Kuma dhibaatay, kuma dhibaatayne, kuma dhibaataynine. Ani raqam sug, sug, sug.
Warka ka dhegeyso.
Ani
Lacagta adaanu kuu haynaa.
Ani raqankayga waad ka faantay, ogaaskuuleedkana waad qadarisay. Wiilka reegisow eedaanan ku ahay, hooyana waan ku ahay.
Haye Sakariya.
Ayaa kuu soo dirana, fiiri codka ugu dambeeya fiiri.
Waaba Xaqiiqba Sakariya oji arrintaas.
Aye, muud gala marka, muud gala, car muud gala. Fuusta yahay, fuustada dhashay, adinka dhan waxbaa isku dhoodhoobaysaa.
Laakiin aniga fuustada shaqadeeda yaa ogow.
Haye habar macan, abrintay soy soy, wallahi billahi single mother baa u malay jiray, waa hore jacayl u sheega lahaa. Fiir Daahirow.
Aad iyo aad.
Maamada waxaan ku iri Daahir Cali soo masayray macmarkaa ku siiyey. War ani waa habar yartay, hooyadayna adeerteedu iyo candhoweynow.
Haye.
Fiiri.
Wad wad wad.
Aniga maamada waxaan ku iri, wallaahi oo billahi, horta aniga niyo nin ragaanahay, rag baan kusoo dhex koray, mooryaan iyo wax la kala dhaco hadday jirto, anugu rag baan kusoo dhex koray. Haddaanan aniga lafahayga kuu dhacaynin, Daahirow, never inaan qof kale kuu dhaco nooca uma samaysni, damiirkaana ma lihi. Maamada waxaan ku idhi, number one, hooyo, qof adiga kugu cida oo abiskuula, ilaahow rabbiyow gaariga caawa igu gogo haddaan been ka sheego, oo abiskuula oo Maraykan joogo oon kuugu dhiiba lacagta ii sheeg. May bay tiri. Adaanu kuu haynaa, ayaanu kuugu dhiibnaa. May. Ayagii xaggana ka soo waxtamayaan, waxay leeyihiin ugaasyadoodii iyo isinadoodii iyo madaxdoodii halkanay ka waxtamayaan, ay leeyihiin, war lacagta wiilka aan wax ugu qabanay, maamadu waddankanna ma joogta, maamo wax baratayna maahane, lacag baanu ugu daraynaaye keena. Maamadii markaan wixii ku wareernay, adigu finally ugu dambayn aniga hal mar baa eed laygu lahaa anoon maamada la hadlin oon qadarinin. Haddaan lacagta Nairobi u diri lahaa qalad baan lahaa lahaa, haddaan nimanka sii lahaa qalad baan lahaa lahaa. Maamadana waan u yeedhay, nimankana waan u yeedhay. War maamadu naftirkeeda lug baa xanuunaysa, lacagta wax ma ka siinaa? Inta kalena wiilasha ma ku dawaynaysaan? Haa. Maama ma ku qanacsan tahay? Haa. Ugaas ma ku qanacsan tahay? Haa. What the fuck you wanna me to do? Marka Daahir Calasow, maxaa intaa ka badan samayn lahaa aniga? Anigu lacagta miyaan cunay? Aniga haddaanan cunin, oday marqaamayo Nairobi joogo waayaan lacag ugu dhacayaa?
War aniga niyow, I try my best. 30 maalmood baan lacagta hayay oo laga yaabo akoonkayga inayna shilin kale ku jirin oo aan u baahanahay. 30-kaa cishaan lacagtan cuni lahaa in la cuno haddaan rabo. Waxaan u hayay in wiilashaa wax loogu qabtay ahayn aan ilma adeerkanahay ee masaakiinta ah bay in wax loogu qabtaan lacagtaa u asturay. Reasonka meesha igeeyeyna kaasuu ahaa. Markii dambena lacagtan ayaga labada reer baa lacagta isku qabsaday. Waxba kaa qarmaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Reerka wiilka iyo reerka, okay, maamadaaban annaga la jirnayba oo haddaan reerka la jirno maamada ogolaashaheeda maanaan sugnayn oo in 5,000 la siiyo maanaan sugnayn. Laakiin maamadii, war nin abiskuula ii sheeg anugu ku wareejiyey lacagtii. Adigu soo maamo jid waa qamatid ah, nin jid waaqoo Maraykan joogoon kuugu dhiibo labada xaniyood maal Allah iga geliyo inaan wax kale ku dhihin. Waa la waayey ninkii. Fiiri, waxaan ku yidhi hooya sheegayaan kugu dhiibaa, waa la waayey. Ayagii xaggaanay ka buuqayaan, ayadii xaggan maskaxdaana xanuuntay. Markii dambe meel baa isugu keenay aqli si aad ku qanacsan tihiin oo labada dhinac ee wiilkaa tihiin aad habi ku tihiin oo lacagtan annagana aan isku dhaafina sheega. Waxaa la isku afgartay maamada inay 5,000 qaadato, 12,000-na wiilka lagu daweeyo. Maama, ma ku qanacsan tahay? Haa hooyo, ducadeedii baanu haynaa iyo codkeedii ayadoo sidaa le waa la helayaa. Haye, adinku ma ku qanacsantihiin? Haa. Annaga lacagtii waanu isdhaafina. Daahirow, maxaq baa lacag aan bil hayey oon waqtiga intaa la egeliyey oo lacagtaydii ku jirto oon intaa dad isugu keenaya lacagta inayna waxba aniga iiga soo laabanin oo si sharaf leh gacantayda uga dhammaatay oon ogolaashihii maamada ku bixiyey. Maanta nin dhallinyaraha oo mustaqbal leh oo sumcad lahaana Daahir Cali Soobo in lacagtii laygu ceebeeyo. Oo midda kale fiiri, maamadii baa la sakriye oji waxbuu iga dhacay melihi ee hooyo wax ila raadi baan ku leeyahay, ayadii baa la taagan. Adinka halka aad leedihiin nin baa lacag la siiyee keen. War waxaas cidi waqti uma hayso, yaan la isceebaysanin. Maamada haddaynu caawinaynana Soomaali aynu u bandhigno. Hadda haddii lacagtii nimankii laga raadinayo, lacagtii la cunay la daba joogana, in adeerow dadkii cunay ha la baafiyo sawiradooda inta lasoo helo oo la baafiyo, maxkamadda ha la keeno. Annagaba waa nala keena, nagama sharaf badna, ha la keeno ayaga. Intaa waxaan ahayn Daahir Cali Sowow, dee abti waxaan u arkaa canjarfayn iyo waxaan labadeennana kala qabanin. Annagu waa xifaaltami karnaa, laakiin inaanu isba'sano aniga adiga damiirka ima siinayo shaarkaaga inaan garaafeeyo.
Ilmahaygaba hadda in kow laga siiya maxaad ka og? Tan iyo daraad video waa arkay, tan iyo daraad hadda video male.
Taas tolkaa ula mid ahay waa fiiri, taas tolkaan ula mid ahay, waana kula raadi karaa ilmahaagii. Soomaalina wax waa kaala raadi karaa, waana ku caawin karaa, laakiin waa inaan aniga ninkii lacagta cunay aanan ahayn inay bulshadu og tahay weeye. Oon aniga
Awalba suuqun baa ka dhacay, ma ogiya anuu raalli kamayn adeerka in loo dhiibay Colow inuu lacag tahay keligiisaa rabay.
Okay hooyo, adigu hooyo, adigu ma ogolaatay?
Colowna wuxuu yidhi
Ma isku afgaranay maalinkaan u dhiibaya? Okay, ma igu tiri hooyo? Ilaahay baa ku dilaya.
Haddaan ku anigu lacagta ilmahan sakaraadka ee
That is all matter. Marka aniga fiiri, aniga saxiixaagii baan haystaa inaan lacagta u dhiiba ayaga.
Sheekh Umul ma u dhiibaysaa? Ma kugu dhahay Sakariyooyo horta?
Oo Sheekh Umul maxaan u dhiibaa? Wiilka tolkii baa taagan meeshe.
Eedo, si tartiib horta isug. Ma ku ira Sheekh Umul u dhiib horta, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa, qabrigaana sugaa.
Dee Sheekh Umul anuu xagee ka raadiya? Anuu masiinka yare waxaan ay taraaglaha halkaa joogay. Sheekh Umul midda kale maxaa ka galay wiilka?
Hay lacagta, hay adigu haki ma ku ira hay lacagta dadaan raadsana.
Eedo, aniga bil baan hayay. Anuu Maraykan haddaan jooga lacag kama dheragsin. Anigii baa shiid noqon kara, anigii baa u baahan karo, anigii baa igu bixi kartaa lacagta. Bil baan hayay, inaan isdhaafiyo waa ku qasbanayo.
Ma aha tiri Sheekh Umul Maxamed Subeer ma matala, ma i tira eeda, Ilaahay ka baqe. Sheekh Umul uma dhiibayno.
Yes, Hadda right now baan kuleeyahay Sheekh Umul waa nin makaahiila. Maxamed Subeer iyo reer Cabdulla midna mas-uulka ma diinta islaamku dadka ka caawiya oo ku faafiya. Waa nin culamaa oo daaciya. He is not reer Cabdulla, anaaba hadda kule he is not Maxamed Subeer.
Eeda Macaanow, adeerkood soo qabo marka, ila caawi, ila caawi, ila caawi.
Waayahay.
Anigu kuma
Eedo, maya, icaawi. Eedo, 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 icaawi waan ogolahay. Eedo, icaawi. Eedo, fiiri, icaawina waan ogolahay. War odagii aan wada daydayno, odagii aan wada fiirda, icaawina waan ogolahay. Odagii aan daydaynana ila daydayna waan ogolahay. Eedo, hal mar dhegeyso. Eedo, hal mar dhegeyso. Eedo, hal mar dhegeyso. Waxaan hadda ay haysto ani inay igu soo laabtaan ma rabo. Number one, tanaan clear garaynaynaa, kabacdi wixii aan kula qaban karaan kula qabanaya. Laakiin muhiimaddu eedan la ii soo jeediyey aniga Sahriyuka inaanu bannaanka ka nahay weeye inaan isku afgaranno. Waayo tii hore eedeeda lii haysato, hadda aniga caawin baa magacayga meesha keenay, waxba kama cunin, waad ogtahay, lacag baa iiga baxday. Gargaar iyo soomaalinimo iyo tolnimaa hadda sharafteyda meeshan keentay. Berri ma rabada inaan tii kusii dhaco. Waa in marka hore tan aniga ay berri iga noqotaa, kabacdina wixii tolnimaa eeda kuma diidani, wixii adiga lagu gurayo ma diidani.
Raadiskeeda hala kala bar.
Caawin ma diidani, laakiin Sakariya Oji eed baa lagu leeyahay baan maama aniga saxiixaagaan wax ku bixiyey, tan adiga aan ku siiyeyna saxiixoodaan ku bixiyey. Maama, lacagta bil baan hayay anoo lacag la'aana oo u baahan baan bil haya lacagta, maamo.
Ooyey, hal iga daayaan iri, waa la idiida, maxoogaan kuley dadka.
Lacagta ma gacanta ku haya ani.
Anyway, Daahir Calasow, hal iyo laba ma dhahaysaa intaana u gudbin next step?
Aniga kama hadlaa sababta ma haysto, been ma sheega. Wixii way qasteen, waa inaan wixii soo baara.
Waaya, wixii soo baar. Intaa baaridii ka soo helaysana anigu wax eedaysanaa oonu aniga saare UK nahay male. Hana jaa'ifaysanin abti, hanoo gafin. Wixii caawinaya maamadaas umaanu isaga imaano, waaba intaaba.
Odaga ilmaha aaboodna la soo qabta, labadaasba waa tuugo, hala soo qabta labadaas.
Bis labadaasaynu daydayeynaa, labadaas.
Sakariya, hadal.
Labadaba waa tuug ilmaha
Habar yahay.
Horta Sakariyow, maamada ooyeyso oo ku dhahayso miyaana hooyo ku dhalin baad lacagtii intaad dhaafisay baad adeerkii u gelisay.
Soy, aniga laba nin baa iska kay dhashay, aniga laba nin baa iska kay dhashay, hooyo ima dhalin dii.
Haa, laba nin iskama kaa dhaline.
Laba nin baa iska kay dhashay, haddaa hadalka saa u dhigto hooyoba ima dhalinba.
Ma qosqosla wixii horta, ma qosqosla?
Maya, fuusta laysku waxaana dee waa fuusta Daahir, imisaan hadlaya in adeer.
Aniga qosqosla ma raba, waxaan rabaa wax saxa oo qoftan miskiinka ah lagu caawin karo.
Saxbade, waaba saxbade. Aniga fiiri, magacayga waxay tahay.
Habar iga qalleedaya, haddii kale anuma laqan sida baasha loo qalloociyey.
Maya, hadda ka hor horta ma xasuutaa ninka la dhihi jiray ayaa la guuray inuu naag dhacay oo Majeerteeniya xasuusto?
Aniga anaa xasuusto ayaa la guuray.
Majeerteen ma ahayna, waxay ahayd gabar jid waaqay ahayd.
Majeerteen buu ahaa. Siduu waa.
Wiilkeerkaabaa wuxuu ahaa.
Cusmaan Maxamuud buu ahaa.
Cusmaan Maxamuud uu ahaa.
Wiilkeerkaabaa Majeerteen ahaa.
Dib dambe yaa u arkay ayaa la guuray?
Wallahi looma arkin.
Xaaladii waa uu haado, wallahi waa haado.
Waxaan ka baqaa saara UK iyo Sakariyoji ee dad ku dhacdo, wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa wata fuustadan aa wadaana cirka ku soo dumiya. Marka waana ku salaamayaa Daahiro, hawshaada wado.
Ayaa abti macnaa.
Horta wallahi habaryaro inay
Iyo anaa adiga iyo fuustada iyo Daahir
waa ahayd oo waana kacday. Horta waana
dhammaantiin saliid soo marsada marka.
Level 42 waa dhaafi laadahay oo shimbirihii waa gaari laadahay.
Mayna jirin islaamnimo, mayna jirin. Ilmaha waa wiilal Maxamed Subeer oo ilma adeer tahay, maana wax liila qabanaynin oo shalayna qasab iyo jujuub ha iiga dhiibin.
Fuustadan fircoonkan hadda fuustada waaba ka riixayna annaga maama.
Oo laiga ooyay.
Adigu kaadi bal aan ku heline, aan ku helina maama.
Maya, arrintan
Ha iiga dhiibina nimankan, waa niman jaad. Waa niman Ilaahay
Hay'adee ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Hadda wixii baa ilaahay noo diiday
Hooyo adiga muudgal, hooyo adiga muudgal, maxkamadiiba ag fadhidaaye, waa lagu dhegaystay, muudgal waa saxan tahay.
Zakariya maxaa u degatay inaad joogto? Maama, ani ma hadli karaa? Daahiro, ma hadli karaa?
Muudgal markii la
Aniga xoog baa la ii sheegtay, laakiin Ilaahay baa jira.
Waa ka shaki, waxaana ka shaki keliya xanaaqiisa, xanaaqiisa too much waay.
Dhegeyso, Daahiro, ma hadli karaa walaalo?
Haa.
Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, ee dambe maqashaa?
Daahiro.
Hadda laada, hadda adigana horta qofkaan
Aan hadle bal walaala, hal mar aan hadle, dhegeyso. Horta saan wada ognahay Soomaali Maxamed, wiilkan qolkii Jabra ayaa loogu aruuriyey lacag 17,000 ah.
Adiga hawshaan maxaa ku gelisaa UK? Ii shaaqtaas ifahansii.
Dhegeyso, hawsha waxay geliyaan kuu sheegaa, dhegeyso. Wiilkan videoga ugu horreeyay anaa kasoo qabtay anoo jooga xeryaha qaxootiga. Markaan kasoo qabtay maamadan wiilkeedii aragtay, meel anoo maraayo oo gaari wata ayaa wiilkan igu soo orday. Markuu igu soo orday oo aan wareystay, videogiisa aad u ii damqiyey. Kadibna waan soo duubay, yacni asagoo oo maaragtay, maxaa la dhahay, dee wixii lasoo duubay waad wada aragteen. Videogiisa ani aan soo dhigay qof walba wuu arkay, 1 2 million ka badanaa fiirsatay. Wiilkaas waxaa dhacday marka inay dadkii baraha bulshada ku jiraan ay u kacaan. Jabra iyo dad badan oo samafalayaal ah aa ila soo xiriiray. Waxaan go'aan ku gaaray inaan Jabra yacni warkiisa aan dhegeysto. Dad badan oo samafalayaal ah ii imaaday, ani cidna ma raacin. Wuxuu igu dhahay, wiilkan waxaan u baahanahay inaan caawino. Jabra iyo dad fara badan yacni aa message ii soo qoray. Fine, waayahaan dhahay, waan caawinaynaa, maadaama aniga dee aan videogii soo duubay, ehelna aniga aan nahay, dadna aan ugu xigo oo aniga uu ina adeerka yahay, hooyadiisna ay ila soo hadashay.
Qofka ituuraya Fiiri, waa la ituurayaa ya.
Waa olol, waa olol wahay, soo haye, soo olol wahay.
Maadaama aniga wiilkan dad ii xigay videogii.